Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan akhyaar sharafta la soo dhawaada. Maanta programka maantay waxaa lahaa lama kala xanaaqaan. Maantay lama kala xanaaqaan lahaa. Programka maanta meelo badan ayuu taabanayaa. Og salaamay gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug, gudoomiyaha dhalinyara jaaliyadda Galmudug ee qurba joogta, Saciid. Salaamaya, soo dhawow. Programka maanta xasaasi waaye, hala share gareeyo, waxyaa badan aan laga dabageenayaa.
Gefka uma dulqaataa, gardarada mayra, geerida madiida.
Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada caawo ee xasuuqay Al-Shabaab. Al-Shabaab oo caawo si xun loo galay, deegaan ay ku jireen lama filaan loogu galay, amar dowladda laguma gelin, dad lagu saqajaamay, dadaan lagu saqajaaminaa jiro, dadaan loo gelin ayay gacanta u galeen. Waxay u barteen Jowhar iyo Balcad iyo dad inay ku laayaan, laakiin caawa maxaa ka raacay Balcad iyo Jowhar inta u dhexaysa ciidamada Shabaab iyo xaafadii ay deganaayeen Basra? Beri waxaad ku arki doontaan akhbaaraadka, newsyada, idaacadaha, meeqa ayay dhan yihiin inta laga dilay Shabaab, yaa ka badbaaday. Programkan waxaa kaloo programkan waxaa lagu talagalay caawa. Horta programkan waxaa lahaa ila qosol, ila qosol.
Waxdhanba garaacdo.
Waxaa la garaacayaa caawa injineero, oday dhaqameedyo, siyaasi, xildhibaano.
Waxdhanba garaacdo
Programka hala share gareeyo. Bal inta qofka soo galaysaan fiirinaynaa, haddaan dad badan soo gelin, inkastoo aniga badan aan usoo galo reer Africa, especially Soomaaliya. Habeenkii waxaa qurba joogta ayaa soo jeedaa iyo asxaabaha reer Yurub iyo Maraykan iyo hadduu idinku socon programka waxay noqonaysaa in aan beriga la soo geli doono
Yeeli maaya.
Adigaan igu sugayaa programka hala share gareeyo.
Lawiyo.
Waxaad u barateen badanaa xaajiga oo caraysan, xanaaqsan, maanta o dhan dagaal ku jiro, guubaabo ku jiro. Ma mar waa loo baahan yahay in oo la kaftamo, funny iyo sheekooyin waa loo baahan yahay. Caawa waan sheekeysanaynaa, waxaan ka sheekeysanaynaa, aniga waxaad og tihiin inaanan ka gaban runta, waxyaabo run oo dhacay iyo waxa hadda socdaan ka sheekeysanaynaa, oo ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, hoteelkii Boosneerka lagu wada daatay, injineerada dalka joogo. Waxyaaba badan idinka dabageenayaa. Hala share garay programka. Fareen asxaab, markaad dhahdid liveka waan iska daynayaa, 30,000 oo qofooda luuqa kuusoo golaya ku dhahaayo ma lihin afhayeen kale, qof noo hadla ma lihin. Laakiin live markaan soo galana share-kay ka wada xishoonaya. Marka haddeer aniga cid gooni uma socdo. Programka hala share gareeyo. Lacag idinkama rabo, magac idinkama rabo, soocaan bixid idinkama rabo. Programka hala share gareeyo bes. Mase waxa ay leedihiin liveka ku laabo, inta friendka kula ah u sheekeey, saas ma ay leedihiin? Livekan ku laabanayaa, waxaan ka dhigaa meesha oo public hadda qof walba liveka arkaayo, waxaan ka dhigayaa only friend. Saas ma sameeya? Taasaa ka dhib yaraa umaleynaa, friend keliya, because friend haddaan ka dhigo, inta qof oo friendka la ahay bes ay daawan karto un baan u sheekeynaya. Micnaha qisooyinka aan ka sheekeynayo waa wax goobjooga u ahaa, waxna aan idaacaddan ka arkay, Marka programka hala share gareeyo, programka hala share gareeyo. Gabay ma wadi kara caawo dhani. Badanaa markaan soo galo, usually horaan ka bilaabi jiray programka, laakiin dhowr mar share share idin dhahaa, horaan ka bilaabaa. Laakiin caawa waa ruwaayad. Caawa waxaan rabaa inaan idinka qosol siiyo, inaan idin sheekeeyo guushii ciidamadii xoogga dalka oo Hirshabeelle, aanan dowladda Hirshabeelle ka amar qaadan, dowladda Soomaaliya ka amar qaadan, oo amarkooda iyo go-aankooda ku weeraray saldhig base Shabaab ay leeyihiin caawo oo lagu laayeyna. Xog baa idinkaga hayaa. Berri aa ku arki doontaan kolley fiidiyoyaasha iyo masawirada iyo akhbaaraadka, inta baabuur laga qabsaday, inta ciidan looga laayay, meedadkoodii, qoryihii laga qabsaday. Weligeed baan guul markaan keenno libinta qof sheegan jiro oo dhihi jiray annagoo dowladda ah, annagoo Hirshabeelle ah, annagoo kidaa ah. Duulaankan ciidan qaasa ee Hirshabeelle kasoo jeedo, beesha Abgaal u dhashay u badan, ayaa ku qaaday xero ay leeyihiin Al-Shabaab Basra. Tactigii iyo qaabkii lagu weeraray horta kama sheekeyn karo, waa security reason. Waana guulaha waaweyn oon ay mar walba ku gaaraan ciidamada xoogga dalka, dadka daacadda u ah inay Shabaab iska xoreeyaan. Markay damcaanba in ay weerar qaadaan, in weerarkooda dhicisoobo ciidamada dowladda, ama meeshii ay weeraraanba in la dhaho Shabaabkii waa carareen, waa ka baxeen. Laakiin guusha caawo, ciidamada xoogga dalka ma ahan kuwo qabiila, ciidamada xoogga dalka ma ahan kuwo mucaarad iyo muxaafida. Ciidamada xoogga dalka waa ciidamada xoogga dalka lagu yiri, waaba kuwii aad adiga ku seexan jirtay, lagugu seexin jiray, oo ina waddankii nabad ay ka dhigeen oo nabad uu yahay oo ku faani jirta waa weliga. Marka nin walboo imaadana way la shaqaynayaan, nin walboo imaaday la shaqaynayaan. Qabiil uma dhisno, qabiil kuma xirno. Marka ciidamadan Shabaab ayaa maalin walba Balcad soo weerari jirtay, maalin walba Balcad ay soo weerari jireen. Maanta dambe maantay waa loo tashtay, waxaa la yidhi nimankan habeen walba duulaanka ah waay aan u sugaynaa mar walba, ma annaga u tagno. Zam Gorod, Ifraax Xuseen, Kadra, soo dhawaada. Cabdirashiid Salaama, soo dhawaada. Marka waxaa la yidhi waay maalin walba aan u sugaynaa ciidamadan inayna soo weeraraan. Haddaba caawa guushii ugu weyneed, ciidan aanan amar madaxweyne ku socon oo ayaga isxilqaamay oo maalin walba u adkaysan waayey Balcad iyo Jawhar dhexdooda dadka lagu leynayay, habeen iyo maalin dadkii lagu leynayay. Haddaba dadkii wax layn jiray oo Shabaab ahaa caawa loogu gala beeskoodii, saldhiggii ay duulaanka ka soo qaadi jireen. Afarta dhinaca laga soo galay, hal ninna kama badbaadin, hal qorina lamay baxsan. Guushaasaan caawo idiin wadaa, waana ugu hambalyanayaa ciidamada xoogga dalka qaybta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay meedadka iyo sawirada iyo qoryaha iyo hubka waxaa idinka codsanaya inaan lasoo bandhigin, inaan lasoo bandhigin. Laakiin wixii areada Basra iyo qaabka tacticadiinin inaan laga sheekeen, tactica military lagama sheekeeyo, laakiin keliya in aad qabateen Basra oo markii horeba saakay ay duulaanka soo qaadeen Shabaab oo ayaga dad ay ku laayeen, galabtayna aad u tagteen oo soo wada qabateen dhammaan wixii Shabaab ahaa iyo saraakiishooda. Intaas uun ka faallooda ta fariintaas idin faraa. Fariinta kale waxa waaye caawo programkan waxaa lahaa lama kala xanaaqaan, riwaayad iyo waxay iskugu jirtaa qosol iyo xanaaq iyo caro. Guulaha la taaban karo waxaa ka mid ah dad number one. Horta wax yar waxaan rabaa inaan dusha ka maro Galmudug. Waxaad arki jirteen in loo fadhiyey Galmudug, in loo fadhiyey. Waxay soo wacaayo mas-uuliyiinta hadda aan ka hadlayo, mas-uul ka mida, bal xogta ha naga dabageeyo. Dagaalki waxa waaye. Salaamullahi guddoomiye, life aa ku jirtaa. Waxaan rabaa adigoo aad ugu dheeraanin ciidankii caawo Shabaab iyo xeradii Basra iyo sida loo soo qabtay iyo dadkii laga laayay iyo hubkii laga qabsaday.
Iyo guushii bal caawa naga dabagey, bal caawa sidii Shabaab loo galay. Kolley beri idaacadaha waa ka arki doonaa. Programka hala share gareeyo.
Aad iyo aad aad umahadsan horta. Awalan waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay baan
Cod kor qaad, waxay cod kor qaad.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala ee maanta guusha haleelsiiyey ciidamada Soomaaliyeed qayba ka mid ah, qaybahaasa ku sugnaa Hirshabelle ku sugnaa, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe ciidamada ku sugnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle taliya Xasan Dhicisow Cali oo asigana howlgalkaa hogaaminayay, iyo saraakiisha kale oo hadda in magacyadooda la sheega aan loogu talagelin oon ayagana aan banaanka la geyneynin, iyo ciidamadii ka qeyb qaatay maanta howlgalladaasi ka qeyb qaatay, cagtana mariyey dhowr magaalo ee ay deganaayeen nimanka jid iyo jahaadiidka ah oo maanta tuulooyin ay kamid yihiin Raaxooy, Basra, meesha la yidhahdo Gamboole, dhammaantoodba dhabarjab aad iyo aad u weyn loogu geystay. Caawana ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Hirshabeelle oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle iyo agaasimaha wasaaradda amniga maamulka Hirshabeelle oo aan arkayay asigoo leefkaaga fiirsanayo. Agaasima, shaqo wacan baad qabatayn, halkaaga kasii wada, dhammaantiina shacabkiinaba ayna garab taagan ayaan leeyahay. Soo marka haddii aan sii guda galo, maanta waxaa u sugnaatay Ilaahay mahadii weeye. Maanta ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo ciidamo kaleo ayaguna dee beel ahaan ahaayeen ayaa xalatuyaa waxay jirtay weerar ay soo qaadeen nimanka jid iyo jahadiidka, weerar ay kusoo qaadeen magaalada Balcad meel u dhow. Markii ay soo weerareen adiga waa la jabiyey, way ka laabteen. Dhacdeen waxaa dhacday in maanta la daba kaco saaka waqtigii 3 saac ay heeday. Dagaalkii koowaad magaala tuulo la yirahda Raaxey buu ka bilowday, 25 kilomitr u jirta magaalada Balcad. Waxay haysteen waa laga qaatay. Maanta waqtigeeda 8 saac Basra baa haddana lagu hareereeyey, waxay haysteen baa laga qaatay. Saacadda aan kula hadlayo Xawaadley baa gudaheeda la iskula jiraa, waa laga qabsadaa saldhigga Xawaadley, laakiin ilaa iminka hareeraha magaalada ayaa xabaddu ay ka socotaa. Guul iyo guuldarraba, cidda guulaysanaysa iyo cidda guuldarraysanaysa lama sheegi karo, taas lagama hor dhici karo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed beritu waxaa loo soo bandhigi doonaa oo maamulka Hirshabeelle uu soo bandhigi doonaa, xataa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna hadda murashaxa u taagan Hirshabeelle inuu madaxweyne ka noqdo, Cali Cabdallaahi Xuseen ayaa soo bandhigi doona, ayaa beritu magaalooyinka tegi doona la qabta maanta howlgallada laga fuliyey. Magaalooyinka maanta la qabtay Arsenal waxaa looga qaatay nimanka jid iyo jahadiidka, waxaa looga qaatay ilaa saddex baabuur baa looga qaatay.
May may secret waay. Maya, Cabdirashiid.
Waxaa loo Ya.
Cabdirashiid. Waa hadhow waan lagula xisaabtamayaa waxa laga qaatay, waxa laga qabsaday baabuurtaas dhan. Waxa waaye waxaa iska leh ciidankiyaa iska leh iyo maamulkaa iska leh.
Maamulka Hirshabeellebaa shaqo kule, maamulka Hirshabeellebaa maanta weerarkan qorsheysteen, ayagabaa qaadeen.
Puntland wixii laga qabto, Jubbaland wixii laga qabto lama keeno Villa Soomaaliya.
Maamulka Hirshabeelle baa shaqo
Waxaad xasuusataa bishii Abril Hirshabelle ciidamadii weerarka ay qaadeen oo Shabaab ay kusoo qabteen iyo baabuurtoodii. Waxaa xasuusataa in Villa Soomaaliya laga wacay saraakiishoo la yidhi hubka keena, laisku qabsaday.
Laba kale waaye. Ciidanka ka tirsan markii ay weerar ay qaadaan, dowladda Soomaaliya way faragasho kartaa, military baad ka tirsantihiin. Laakiin maamulka Hirshabeelle, khaasatan ciidamada hoos tago madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ciidamada hoos tago oo maamulka Hirshabeelle iyo taliyaha booliska ciidanka Hirshabeelle, nimankaabaa weerarkii iska lahaa. Nimankaana hubka ay soo qabsadaan maamul bay u yihiin, maamulkaabaana la xisaabtami doono. Dhaawaca lasoo qabtay ayagaa daaweyn doona, kabacdi maxkamadda Hirshabeelle baa lasoo saari doonaa. Ragga maxaabiista oo laga soo qabtana Hirshabeelle ayaa lagu dhaqan celi doonaa. Isla caawa magaalada Jowhar baa la geeyey dadkii lasoo qabtay, baabuurtii laga soo qabtay iyagana waxaa la geeyey isla Hirshabeelle ayaa la geeyey. Sow marka waa la guuleysan, Insha Allahu tacaala maantana waa la guuleystay, guushana way bilaabatay.
Waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa inaad fariin iga gaarsiisid saraakiisha iyo madaxweyne, musharax madaxweyne Cali Guudlaawe, inta uusan doorashada inta aysan dhicin. Ma laga yaabaa hadda goobihii la qabtay in ciidanka ay sii joogaan, in wadooyinka Afgooye, Balcad ilaa Muqdisho la isku furo, in wadada Caliyaale iyo Ceelmacaan iyo kulli in la isku furo? Nimankan Shabaab waddo walba isbaaro dhigtay oo wejiyo badan leh. Ma laga yaabaa marka in meel walba, bays walba haddeer inta isbaarada iyo ka qaado uu baysas iyo saldhigyo booliis ka wada furo eryooyinkaas? Waa guusha keliya uu ku soo geli karo tartanka doorasho.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad aad iyo aad aad umahadsan tahay, Lii Xaaji, waan kaa gaarsiinayaa. Laakiin caawa magaalooyinka la qabtay ee maamulka Hirshabeelle uu ku guuleystay inuu gacanta uu ku dhigo, uu ku dhigay oo magaalooyinka maanta Hirshabeelle ay gacanta ay ku dhigeen, isla caawa waxaa la geynaya, isla birito waxaa la geynaya oo madaxweyne ku-xigeenka oo amar uu ku baxshay, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeellena amar lagu siiyey inay ciidamada booliiska Hirshabeelle ay tagaan cutubkii ugu dambeeyey 2 bil kahor tababarka loo soo xiray, inay tagaan deegaanadaas lana ay wareegaan amaankooda. Midda kale, waxaa jiri doonta howlgalku halkaa kuma sii ogaan doonaan doorashada Hirshabeelle inta ka dhiman. Magaalooyinka Beledweyne gobolka Hiiraan qeybo kamida howlgallabaa ka dhici doona, magaalooyin baa la xureyn. Gobolka Shabeellada Dhexena magaalooyinka
Waxaad la socotaa Hiiraan magaalada Beledweyne markaa ka soo baxday.
Biidnillahi alkariim.
Beledweyne afarta koono isbaarooyin waxaa yaallo, shakhsiyaada isbaarooyin Al-Shabaab ah. Ciidamada Itoobiyana way, ciidamada Ethoobiyankana way degan yihiin Beledweyne. Beledweyne kuma degano, dastuur iyo sharci kuma joogaan Beledweyne. Sharciga maabka afarta qaarad, afar qaarada loo dhigay oo Puntland aan ku jirin Soomaaliya. Afarta qaarad waxay ka joogaan Itoobiya Bay iyo Bakool, laakiin looguma talagelin Etoobiya inay joogaan ciidamadeeda Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug. Maxaa waaye marka dhibaatooyinka oo ayagana Hirshabeelle haysto? Hirshabeelle Burundiyan ku ogeyn iyo Jabuuti. Haddaad fiirisid maababka hadda ka horana waa soo sheergareey, page-kaygu ku jiraa. Hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah Jabuuti iyo Burundi. Itoobiyaanka ka shaqeynayo Beledweyne iyo hareeraheeda iyo Al-Shabaabkii oo garab ka garab dagaalamayo iyo ciidankii dowladda iyo shaksiyaad qabiilo isku haysto, intaasoo dhibaato oo Hiiraan ka taagan, waxaa laga rabaa Waare inuu xaliyo. Midka Hirshabeelle dhinacan kale oo Jowhar iyo Beledweyne, Jowhar iyo Balcad iyo war Cali Guudlaawe waa looga fadhiyaa. Marka bal fariimahaas ii gaarsii, Itoobiyaankana ujeedka u joogaan Beledweynena adinka idinka rabnaa, Hirshabeelle adinka idinka rabnaa.
Lii Xaaji, aad iyo aad aad umahadsantaa. Laga saacaddan aan joogno amba waqtigan aan wada hadlo hayno, Hirshabeelle dhan waxaa mas-uuliyaddeeda gacanta ku hayo, Allah xafido, madaxweyne Maxamed. Asiga ayaa looga dambeeya amaan ahaan, dhaqaale ahaan, ka siyaasada ahaan, wax walboo looga dhaqmayo asigaa madaxweyne ka maanta. Waxaa jiro ciidamo Etoobiyaan oo jiro jooga Beledweyne agteeda way jiraan. Ciidamadaasuna ciidamo AMISOM inay yihiin ayay ku joogaan. Mandate bay haystaan, mandatekaas bay ku joogaan. Beledweyne agagaarkeeda ma joogaan nimanka la dhahaya Al-Shabaab, ma joogaan. Qofkii dhahdana oo maanta sheegi kartana waxa waaye qof dembiile ah waaye. Magaalooyinka Beledweyne Al-Shabaab ay ka haystaan waa magaalooyin iska yar yar, xataa magaalooyin waaweyn kama haystaan. Tuulooyinka ayay gambaad ay ka dhigtaan, ayagana maalin walba waa lagula dagaalamaa. Waxaa jiro ciidamo oo hab qabiil isku abaabulay oo la dagaalamaan qeybta Beledweyne. Qaybta Shabeellada Dhexe waxaa jira ciidamo hab qabiil isku abaabulay oo iyagana la dagaalamaan. Labada qaybood oo ka dagaalanto habka qabiil isku abaabushay labada gobol ka dagaalantane, maamulka Hirshabeelle garab ayuu siiyaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhicisow Cali oo wakti walbo u taagan sidii deegaanada loo xuray lahaa. Ciidamada qabiilka ee dagaalamana haddii ay dagaalkaa kusoo dhaawacmaan dhaawacooda doono oo soo qaado, haddii ay hub u baahdaan hubkooda siiyo, saanadooda siiyo.
Wax walba oo ciidanka booliska Hirshabeelle amba militariga Hirshabeelle jooga, ciidamada daraawiishta ee Hirshabeelle ee tababaradii ugu dambeeyey la tababaray ee madaxweyne Waare iyo madaxweyne ku-xigeen Cali Guudlaawe, ahna murashax madaxweyne, aana u rajaynayo inuu ku guuleystay Hirshabeelle uu hogaamiyo iftiinka Hirshabeelle uu soo socdana uu asaga uu yahay. Haddana howlgallada hadda maalmahan socdana hogaamiye u hayo, howlgallo badan oo dhacayna hogaamiyey. Dhammaantoodba way garab taagan yihiin ciidamada halkaa jooga. So Hirshabeelle dhanba deegaanada laga heesto waxa waaye saddex degmo waaye: Moqokoriyo, Maxaas oo haaf laga heesto, Buulo Burto haaf laga heesto, iyo Moqoko iyo Maxaas oo haaf laga heesto, meesha la yidhahda Aadan Yabaal iyo Runugood. Aadan Yabaal iyo Runugood insha Allah tacaala maalmaha soo dhow waa la xurey doonaa. Qaybtan kale Balcad iyo Jowrin Tudhaxtaal baa ugu dareeday, iyadana maanta ayaa si rasmiya loo xoreeyey. Birituna shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxay arki doonaan jabkii iyo halaagii iyo wixii ku dhacay nimanka la yidhaahdo qolada jidiya jahadiidka iyo qolada amba argagixisada amba qolada u diiday ummadda Soomaaliyeed inay nafis ay hesho ee maalin walba qarxinayo. Dadkaas waa dad fulayiina, ma dagaalami karaan, way cabsanayaan, laakiin dadka inay soo gaadaan amba gaari iyo qarax kusoo xiraan bay yaqiineen. Laakiin ciidamada geesiyaasha waxaa u suurta gashay inay meel walba ay galaan ay uga dabagalaan.
Aywa, salaama macalinka, waa salaamaya. Insha Allah beriyaan ka warsugaynaa idaacadaha iyo fideoyaasha. Waxaana kaa codsanaa wax walba inaan lasoo dhigin banaanka.
Insha Allah tacaala wax walba banaanka ma imaan doonaan.
Ciidanka waxaa loo baahan yahay meel walba ay qabtaan, meel walba ay qabtaan ay galaan, in dowladdiina ay ku dhiirigeliso, ay dowladda hubka, daawada iyo lacagta ay ka daba wadaan. Laakiin waxaan la soconnaa dhowr mar inay saraakiisha dhaheen hubkana la siiyo waxaa loogu talagalay 4 maalin, 5 maalin keliya inaan ku dagaalano, ama may 4 maalin, astafurlah, waxay dhaheen 4 saacadood ilaa 5 saacadood inaan ku dagaalano, meel dheer inaanan gaarina loogu talagalo hubkana nala siiyo ayay dhaheen. Dhowr mar aan la hadlay saraakiisha. Taasi dowladda hadday jirto ama la doonayo waddanka in la xoreeyo, waxa waaye daacada laga ahaan lahaa horta xoreyntan oo Shabaab laiskaga dhicinayo. Guushaana ma ahan mid oo Villa Soomaaliya ama Farmaajo uu ka dambeeyo. Guushaan waxaa gaaray waa saraakiil isxilqaamay oo kasoo jeedo Hirshabeelle. Waa ku salaamayaa macalin, waxaan galayaa program kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantaa Kabtaan Ali, dadaalkaagan halkaas ka sii wad. Ummadduna way guuleysanaysaa, ummadda Soomaaliyeed dhamaanna way guuleysanaysaa. Ummadda reer Hirshabeellena waxaan ugu baaqi lahaa intaan halkaan aana ka bixin inay garab istaagaan madaxdooda, ciidamadooda, una diyaar garoobaan dagaal ay deegaanadooda ay ku xureynayaan iyo inay joojin ay u sameeyaan shacabkooda.
Shabaab Cornel, Cornele, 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 Shabaab lagaagama sheekeynayo qaabkay u dagaalamaan. Marka iyagana waxaan leenahay nimankaas mar walba waxay ku dagaalamaan tactic ah duulaanka. Markii ay askarta markay marqaamaan ama ay qaylaan ama qamri cabaan oo la saq dhexe la gaaray, duulaanka soo qaadaan Shabaab. Shabaab dad oo toos u dagaalami karo ama dad meel haysan kara maahan. Marka dhalinyarada, dadka muqayiliinta iyo kuwa fiiri, hal mar, hal mar, kuwa muqayiliinta iyo in laga saaro ciidanka oo la dhaho adinka orda kaliininka iyo hal mar, hal mar, hal mar aan ku dhameeyo, hal mar aan ku dhameeyo, hal mar.
Adiga afar dufco Ciidamaba.
Gudoomiye. Weli ima fahmin, weli ima fahmin. Sug, sug, hal mar aan ku dhameeyo, hal mar, hal mar, hal mar. Ima qalahe horta, ima fahmin. Kama wado Hirshabeelle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya looguma talagelin daraag inay ku dagaalamaan, ay daraag isticmaalaan. Marka ciidanka haddeeba mar dagaal ku jiraan, Al-Shabaab dagaalkooda waa ku dhufo ka dhaqaaq. Saqdi dhexe iyo habeenkii bes ayay dagaalamaan ee weerar qaadaan. Ciidanka habeenkiina inay stanbay galaan oo 1 kilomitir xerada ka dhex baxaan ee ka fogaadaan ee roondo sameeyaan. Shabaabna base gooniya ayaga ay leeyihiin ma jiro. Sidaanoo kale in loo gaado looga kor dhaco maahane. Shabaab tactic gooniya loola dagaalamaa. Da Shabaab uma baahno dhulkaana laga xoreeyey, xaggaa laga saaray maahan. Waxaa iga gaarsiinaysaa guushii aan iyadana sidoo kale 3 bil ka hor aan ugu soo hambalyeennay Qaabkii ay iskaga dhiciyeen tactican siinay oo ahaa in ay ka baxaan xerada 1 kilomitr, waana ku guulaysteen, wayna wada qabteen Shabaab. Guushaas ka gaareen. Maxaa maga meeshaan lagu leeyahay, meeshii habeen kasta lagu soo weerari jiray, Shalambood korkeeda, marka intaan la gaarin. Ha ma anna waxaan ka faa'iidaysanaa maadaama aad la joogtid saraakiishaan kaaga faa'iidaysanaa maahano, maadaama saraakiisha la joogtid. Okay, waxaa idinka codsanayaa, waxaa idinka codsanaa, fiiri, fiiri, waxaa idinka codsanaa habeenkii standby in lagu jiro, standby in habeenkii lagu jiro idinka codsanaa bes, oo xerada aan lagu dhex jirno, xerada laga baxo, banaanka xerada, because xerada marba haddii lasoo galo, laisku qarxiyo, waxaad badbaadin kartaan male. Xerada ha laga baxo, 1 kilomitr banaanka looga baxo xerada.
Taa sida amarka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdalle Xuseen Cali Guudlaawe oo amarka uu ku baxshay, ciidamadu ma joogsan doonaan, difaacna ma geli doonaan. Mar walbaba goobtii la qabto ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa lagu wareeji doonaa. Ciidamada kale oo raggaas la dagaalamayana way sii dhaqaaqi doonaan. Geed iyo tuulo jiq hal meel allaala meesha ay galaan waa looga daba tegi doonaa. Howlgalkuna waa sida u bilowday saakay ilaa caawa. Waxaa waaye howlgalladu isdaba joog waaye, wayna sii soconayaan. Meel walba oo Hirshabeelle ka midana waa looga daba tegi, waa laga bixin biidnillahi alkariim hadduu Ilaahay. Waa sida uu madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdalle Cali Guudlaawe Xuseen uu qabo oo amarkaas uu ku baxshay ciidamada dhan oo amarka uu ku siiyey. Asigana Ilaahay raalli ha ka noqdo. Asigana waxaan Ilaahay aan uga baryayaa inuu uu noqdo isbedelka uu raadinayo oo isbedelka uu ka midho dhaliyo, si uu deegaanada Hirshabeelle oo u samata bixiyo. Waa shaksiga kaliya ee samata bixi kara maanta Hirshabeelle, waayo qofku waxaa lagu dareemi karaa shaksigu marka uu doonayo inuu samata bixin uu sameeyo, wuxuu ku dadaalaa inuu meel walba uu amni uu ka dhigo. Haddana waxaan ku aragnaa fafaalaha lagu arka waxay tahay inuu deegaanada uu amni uu la doonayo, amni ay noqdaan deegaanadii uu doonayo. Lii Xaaji, aad aadaad umaasanta waqtigaad siisa, waan kaaga mahad celin.
Salaamaya. Waxaan galayaa dhankii
Soo wici doonaa kabitaana. Aad iyo aadaan kuu salaama. Asalaamu calaykum.
Waxaynu gelaynaa dhankii fanka iyo suugaanta. Injineerada maxaa laga dhaxlay 1991? Maxaad kala socotaan waxyaabihii laga dhaxlay 1991? Hala share garee programka. Waxaan gelaynaa dhan kale hadda u weecanaynaa. 1991 intaan dagaalka u dhicin waxaa jiray injineero u socday barashada dhismaha guryaha. Dhismaha guryaha, walaahi inaanan kelmad been idinku daraynin. Ani waa og tihiin, waxnana kama gambado, cidina raaligareen ma weydiisto, cidina ma dhaho qaladaan kaa galay halli cafiyo ma dhaho. Walaa fanaan iyo wadaad iyo meel walbaa la taabanaa caawa programka intaan, maadaama aan ugu talagalay caawa ruwayd inaan idin sheekeeyo ugu talagalay. Waxaan la kulmay guushii caawo Hirshabelle Basra oo lagu xasuuqay Al-Shabaab, raggii habeen walba iyo maalin walba Jawhar iyo Balcad laga joogi waaye. Aan farxaddii darteedaan usoo labistay, aan usoo galay maahan, caawa ruwaayadan ugu talagalay. 1991 dagaalka markuu dhacayay, injineero dhismo ayaa waxay dagaalku wuxuu ku dhacay dabaqii, fadhigii dabaqaa la baray, gurigii waa la baray, qolalkii, musqulihii. Qaar baa dagaalku wuxuu ku dhacay ayagoo la barin musqusha meesha ku taalo. Musqusha lama barin. Wallaahi bilah inaan kaftan ku darayn. Dhismihii bilawgii musqushiyaan la barin meesha laga dhisi. Raalli noqda, waa isjare. Marka musqushii meeshii laga dhisi lahaa suuliga lama barin. Markaasa qaarna waxaa la baray dhirta iyo beeraha iyo buufiska, daawooyinkii kiimikadii la qasaayay ee beeraha lagu buufinayo. Horta annaga gurigeenna midkii saameeyey wuxuu ahaa kii beeraha. Guriga markaa fil uu ahaa kor, marka ilaa laameriga waxaa fuulayay canabaa noo baxaya. Nin waxaa noo imaaday bush wato, dagaaladii kadib waay. Markaas nin bush wato dhahaayo canabkan daawadana loogu talagalay, marka beerahan buufiyaa. Waxaan u malaynaa inaa arki jirteen Soomaaliya dad oo niman iska dhigay tooro oo dhabarka ku wato bahal beeraha lagu buufiyo. Horta saameynta ugu weyneed ee annaga nagu dhacday waxay ahayd odaygii lacagna wuu naga qaatay, Gurigii canabkii iyo saytuun iyo babaa iyo noo baxayo noo buufiyey, babaa iyo noo baxayo noo buufiyey. Kaas horta waana daayay. Wiig kadib waxaan aragnay geedihii iyo beerihii iyo guriga dhexdiisa nooga dhex baxay, horta waa qalalay. Kaas horta waa midkii ugu horreeyaba. Kaas dhankii dhismaha kuu soo haray. Waxaan arkay guryo badan oo la dhisaayo oo suuligiisii bannaan ku yaallo, suuligii bannaanka ku yaallo. Tusaale waxaa idinkaga soo qaadanayaa, maalin laweyd waxaad aragteen hotel oo aroos ka socday, barxaddii oo goobtii lagu ciyaarayay in lagu daatay. Wallaahi kama ahan, kama ahayn dhulka cariiriyi iyo muxuu ahaa qaabdarro iyo kama ahayn, injineernimay ka ahayd, because lama barin guriga marka la dhiso, war dhulkan aad shubaysid oo shubka aad ka gelinaysid suuliga maba ahanba. Tubada iyo guriga bannaanka dibadda sare ayaa lagu sameeyaa shubka, meesha oo shubka, meesha boosaneerka waa dibadda. Haye, waxaad aragteen ayaa ka dhacay, dadkii dance garaynayay, dance floorka, arooskii kulli uu ku wada hoobtay suuliga. Waxyaabihii kaloo laga dhexlay 1991 waxa waaye, dabaq dhanaa la dhisaaya, waxaa lagu leeyahay aniga engineeraan ahay, liftigaan soo bartay sida loo sameeyo. Waxaan u malaynayaa inaan xasuusataan, dad badan ay xasuustaan markii la sameynayay dabaqyada ugu dambeeyey laga wada dhisaayay Muqdisho, kulli wixii lifti ahaa dadkii xiraya inay la wada go'i jireen maalmihii ugu horreeyey. Marka 1991 waxaan ka dhaxalnay nin walba koorsadiisa asoo dhammaysan inuu ku dhaho engineeraan ahay. Musquul guriga dabaqaa la dhisaa, musquul kuma yaalo guriga dhan, dabaq dhan musquul ma leh. Maxaa dhac? Musqusha albaabka laga soo gala agtiisa haddana dhismo cusub looga bilaabaa. Ko boosaneerkii loogu talagalay guriga bannaankiisii daaqadda iyo dhinacaas in laga qodo oo tubadaas tubo weyn loo sameeyo aado, boosaneerkii qolka jiifka kugu dhex yaalaa iyo fadhigii kugu yaalaa. Barsadii hoteelka aad arkayseen ayaa markhaati idinkaga filan. 1991 waxaan ka dhaxalnay kuliyaddii Jaalle Siyaad iyo Lafoole iyo dadkii waxbarashada ugu jiray oo gulwadayaasha iyo xidiglaha ahaa inay maanta generaallo aan dhicin ay yihiin. Generaal hebel, taliya hebel, weligiis yaalihiis shaqo ma qabanin, weligiis shaqo ma qaban, ilaa iyo hadda waa generaallo iyo saraakiil iyo taliyaal. 1991 waxaa laga dhaxlay fanaaniin caan ah oo lama taabtaan ah, kusoo ag maraan aad dhehaysid saxiix isii oo Soomaaliya, laakiin stage markay soo fuulaan aana heesi karin, laba hees oo saxa isku aadin karin, laba hees saxa. Marka fanaan ma jiraa Soomaali ah oo inta soo istaago stage playback asoo ku haysin si toosa caawo dhan u haysi karo? Meel fog idinkama soo qaadanaya, London saddex afar nin ayaa jiro caawo dhan, caawo dhan without playback haysi karo ilaa subax 12 saacadood. Ma idin wada tilmaamayo. Marka waxyaabihii laga dhaxlay 1991 waxaa ka mid ah culummo, wadaaddo lacag ku shaqaynayo, lacag ku shaqaynayo. Waxaa igu darnaa nin inaa qaati billah kala taagan inta isku soo galay, waa ku furaa ifur, waa ku furaa ifur, waa ku furaa. Ee maxaa la isugu cabsiinaa? Ifur iyo waa ku furaa, maxaa la isugu cabsiinaa? Wadaadaan soo wada, wadaadkaan dhex keenay, waxaan dhahay labadan bal ka shaqayso. Wadaadki wuxuu yidhi hawaanba lacag anoo la isiin wax aan kala furaayo ma jiro. Wadaadkii waxaa la yidhi bal horta howsha gal, maxaa adiga rabtaa saan, adiga maxaa rabtaa saan, misfaham weyseen? Haa. Raalli maku tihiin, maku qanacsantihiin? Haa. Hadda madaxayga maqashiin. Waa la furay. Wadaadkii lacagaa la siiyey. Wuxuu yidhi hawaanba lacagtaan weligeed ninaa kuma kala furinuu yidhi. Ilaahay macbuudkaan ku dhaartay, ilaa hadda ii xanaaqsan wadaadka. Wuxuu yidhi lacagtaan nin inaag weligeed maku kala furin. Haye, ma aqaan nambarka xataa waa bedeshay, meel u raaday ma aqaan, ninkastoo xoogaa nin fiican. 1991 waxaa laga dhaxlay suldaan ugaas, suldaan oo Jidka inta soo istaago sacbinaya, "Madaxweyne soo dhawow, ra-iisul wasaare soo dhawow." Suldaanka iyo ugaaska waagii hore uma ahayn jufada iyo beesha aa ka dhalatay. Suldaan iyo ugaas uma ahayn. Suldaan iyo ugaas wuxuu u ahaa deegaanka dadka degan oo dhan ayuu ugaas iyo suldaan u ahaa. For example, markaan tusaale idinkugu soo qaato, midkaan hadda ay dhahaan waa Sacad waayo, suldaanka Sacad waaye, maadaama aabihiis lagu xushmeeyo, lagu qadariyo, oo aabihiis waxaa la dhahaa Jaamac Seyd. Jaamac Seyd qofkaan aqoon u lahayn, suldaanka Sacad ee Gaalkacyo u ahaa, qofkaan aqoon u lahayn, Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, markii ay isdagaalaan Sacadka iyo Majeerteen, Sacad iyo Mariixaan, Saleymaan iyo Mariixaan, iyo markuu dagaal dhaco, intuu u waco wuxuu dhihi jiray, "Kaale." Baabuur special ugu diraa Gaalkacyo, uu soo wadaa Villa Soomaaliya keena. Wuxuu leeyahay, "Waa ku baryaa, arrintan adaa xallin karee, khilaafaadkan iyo dagaalkan iyo waxaan naga xali." Suldaankaas Jaamac Sayd waa ninkii Maxamed Siyaad Barre ku yidhi, "Waxaan kuu mooday inaad tahay madaxweynihii dalkee, goormee isku beddeshay kaaba qabiil? Kaaba qabiil goormee isku beddeshay?" Micnaha wuxuu ka rabay in uu Siyaad Barre ciidan soo diro, uu kala dhex galo iyo dadka dagaalama iyo waxa qoryaha haysto in la qaqabtoo la wada xiro. Dagaaladii waagii horena waad ogeedeen oo waxay ahayd in geela iyo xoole iyo waxbaa lagu kala dhici jiray. Suldaan Jaamac Sayd, Siyaad Barre wuxuu yidhi, "Goormee qabiil isku beddeshay? Waxaaba ahayd madaxweyne Soomaaliya, maxaa kaa galay dadkaan dagaalamaayo? Maa ciidan u dirti?" Ninkaas laga baqi jiray, wiilka uu dhalay maantay waa ninkii taagnaa banaanbixii lagu taageerayay Kheyre ee Gaalkacyo. Ina Jaamac Saydaa la dhahaa. Midka bistoolad, suldaan bistoolad wato, qayilaayo, qamri cabaayo, gabdhaha Ugandheeska famous caanu ka yahay Uganda. Xaafadda waxaa lahaa Kasenya, maqaayadii Dofarey, qofaan aqoon ma lahan Kasenya. Reer Kambala haddaad tahay, Kambala, Kasenya, Dofarey, maqaayadii Dofarey oo fadhiisan jiray. Hotelki wuxuu deganaa xaafadii Abshir Dhuuco, Allah naxariistee. Bistooladaa u xiran, suldaan Sacad waaye. Sacadoo maxaa qaldan markii la dhaho, waxay leeyihiin, "Ninkan waa iska doqono, madaxaan ugu weyneynaynaa maadaama aabihiis aan xushmeyno, marka madaxa loogu weyneynaa." Haddaba Ilaahay wuxuu qadaray ninkii suldaanka Sacad ay sheeganayay ina Jaamacseedkii ahaa, isagoo dhahayo, "Khayrow soo dhawow, Khayrow soo dhawow," in lagu arkay. Haye, macnaha waxyaabaha 1991 laga dhexlaan ka hadlayaa, 1991 wixii ka dhacay. Haye, waa ninkii beesha Sacad intay isku tageen waxay dhaheen, "Maantay laga bilaabo go'aan waxaan ku gaarnay." Horta programka share gareeye, maxaa dadkaana looma sheekeyn karo. Waxyaabihii laga dhexlay 1991 aan rabaa inaa idiinta taabto maanta. Cid gooniya looma socdo, cid walbaa la garaacayaa. Marka waxyaabihii laga dhaxlay 1991 ay kamid tahay, beesha Sacad intay isku tageen waxay dhaheen, "War maxaa naga qaldan? Waa maxay Cabdi Qaybdiidoo xagga taagan, Ubax Taaliilo inta taagan, ina Jaamac Sayd laba calool, Fiqiyo mucaarada 3 sano ahaa? War maxaa naga qaldame?" Haye, waa la isku imaaday. Odayaashii beesha Sacad waa isku wada imaadeen. Waxay dhaheen, go'aanay soo saareen, maanta laga bilaabo go'aan iyo heshiis aan Sacad ku midaysnayn qofkii shirka qayb galo nama matalo. Heshiiskaas waxay u dhiibeen oo saxiix. Markay saxiixeen waxaa akhriyey suldaankii ay dhahayeen suldaan Sacad waaye oo Khayrow soo dhowo banaanbaxa ninkii taagnaa, ina Jaamacseeda u taqaanaan. Waxaa la isugu tegey Habargidiraa shiraysaa la yiri. Waxaa la iskugu tegey Hobyo. Habargidir ugaaskeeda ugu weyn curadka waaye. Haddaa qofkaan aqoon u lahayn, ogeyn, haddaba iska barta. Ugaaska waa curadka, curadkana waxa waaye beesha Ceer. Ugaaska beesha Ceer, ugaaskan haddeer waxa waaye ninkii u duceeyo iska raacaa, ninkii u imaado u duceeyaa. Qof walba waa waxba ma kala jeclo. Waxa waaye 1991 waxii laga dhexlay Mister Kushubo. Ugaaskan haddeer ninkii u imaado jeebka wax u geliyo u duceeyaa.
Ugaaskii ka horreeyey dhibaato kasta ee Habargidir ka socoto ninka xallin jira ayuu ahaa. Midta Ceer ninka xallin jira ayuu ahaa. Cidna lama safan jirin. Waxaa la isugu tegay Hobyo. Hobyo wixii ka dhacaa la socotaan in laga kala maqnaa beesha Ceer 90% ay ka maqnaayeen, beesha Saleymaan 50%, Duduble iyo Sacadna. Ugaasada beesha Sacad Ubax Taaliil waxay tiri: "Sacad anaa matalo, Sacad kale ma jiro, qof tegi kara shirkaasna ma jiro." Macal ragyaaba cararo dhuntay. Ugaas suldaankii beesha Sacad ninka ay ku sheegayeen oo shirka Hobyo joogay wuxuu ahaa ninka yiri shirkan wuxuu u furan yahay Habargidir inaan isku cafino wixii dhibaato dhexdeena ka dhacay, inaan ka tooba keenno oo halisaa maxa la dhaho. Haye, ninkii $10,000 Ubax Taliil usoo dirtay oo ugu soo dhiibay Khayre, habeennimo uu soo dhuuntay isaga oo 10 oday wato, lug uu ku soo baxay, lug Dhuusamareeb miya mase Guriceel korkeedaa looga hortegay isagoo lugeynayo odayaal badan wada. Maxaa dhacay? Gruubkeenna ayaa hormuud u ahoo nala soo dirsaday shirka, waxaana loo soo diray Dhuusamareeb inaan ka qayb galno. Shirkii Dhuusamareeb waxaa ka horreeyey shirka Hobyo. 2018 ayaa idin soo qoray, pagekeyga kusoo qoray shirarkan inaan soo wadno oo qabiil walba oo Hawiye ahna shirar lala qaadan doono oo Hawiye iskugu tegi doono. 2018 pagekeyga hataa ku laabataan. Waxaa ku soo haray haddaba suldaankii Sacad habeennimadii soo dhuuntay, soo guureeyey beesha Sacadda ilaa iyo haddeer ay taagan yihiin ee ay jahwareer haysto, qofay doortaan, miday aaminaan, miday la shaqeeyaan ay la-yihiin. Ninkii wuxuu u imaaday Khayre. Khayra u shaqaynaya awalba, guddiyaa la doortay, maamul qasabaa la sameeyey, Galmudugaa la sameeyey. Xalay isla ninkii suldaanka Sacad sheeganaya oo Galmudug dhibaatadii beesha Sacad uu u geystay iyo dhibaataduu beesha Sacad u geystay iyo middii uu ku hayey, awe, middii uu ku hayay Galmudug, maantay gurigiisii ayaa la soo galay. Annagoo reer hebel ah, annagoo reer Qurdhaalaa, waxaynu leenahay Qoorqoor ma rabno, reer hebel ma rabno, dowladda waa dhacday Galmudug. Reer Qurdhaale anaa ah, qofkaan aqoon u lahayn ama meelo kale igu qaldaayay, ina Jaamacseed, reer Qurdhaale anaa ah, anaa kaaga xaq badan. Ma matashid, ay dhalaa tahay. Alcoholicna kama ma matelin weligeed yaa lahayd. Sacad taariikhuu lahaa alcoholic iyo naag ciyaar suuqad ah iyo waxaas dhaqan uma lahayn annaga, dhaqan uma lahayn. Reer Qurdhaale anaa ah. Maanta qabiil walba oo Sacad cid aan ka jeclaa reer Qurdhaale ma lahan. Intaan ayaga ila soo ekaysiye, ayaga isoo gaarsiiyey. Marka haddaada adi aqoon ii lahayn, anaa aqoon ku leh qofka aad tahayba. Waxaa sharaf dhac kuga ah maanta, waxaa sharaf dhac kuga ah inaad dhahdid suldaanka Sacad anoo ah reer Qurdhaale waxaan nahay xaqeenna lama siin. Waryaa, xaq Sacad ka maqan ma jiro. Sacad odayaale leeyihiin, guddiya leeyihiin, weligeed yaa leeyahay. Taariikhda Sacad nin xil soo doontay ma lagu siina iyo ma lagu yeelaya lama dhaho. Nin walba dhabarka inta laga tufaa soco la dhihi jiray. Laakiin 1991 wixii laga dhaxlay ayaa wuxuu ahaa nin walba inuu suldaan iyo ugaasi nabadoon sheegto, aan titlekana ku fadhin. Marka ninkii shalay dibidaysan ay dhahayeen qoladii Hobyo dibidaysan ay lahaayeen ayaa maanta leh reer Qurdhaale annagoo ah Qoorqoor ma rabno. Qoorqoor shalay adaa keenay, qasabaana ku rabaysaa, qasab cid kuga baryaysa ma laha. Maxaa Sacad u qabatay? Sacad maxaa ka taa agtiisa? Horta ma og tahay in doqonkaa soo socdee yaa lacaynin ka aamusa, libaaxa la dhaho, ma la socota? Okay, kaasi jabkiisa xagga haynoo ahaato. Waxaan u gudbaynaa dhaqankii laga dhaxlay 1991. Ugaaska beesha Xawaadle oo ahaa ugaaskii lagu dhaaran jiray Hawiyo dhan, u ahaa madaxda, u ahaa hormuudka, u ahaa tusaale waxyaabihii ka dhaco, qofkii gaajaysan, qofkii dhiban, ninkii guri rabo, ninkii deegaan rabo, ninkii soo dejin jiray dhulkan Jawhar ilaa iyo Hiiraan, everywhere, Hirshabeelle ninkii soo deji jira, dhul iyo beero iyo guri siin jira, ugaaska Xawaadlu ahaa. Laakiin 1991 waxaa laga dhaxlay ugaas biyaha dhexdiisa inta dhex gala dhaho, "Adduweynaha naga soo gaaraan, daadaana qaaday, daadaana qaaday, adduunweynaha ha naga soo gaaraan." Waa ka xumahay wallahi masiibooyinka 1991 ka dhacay. Ya ugaaska beesha Xawaadle, daad baan ku dhex jirnaa, daad baana qaaday. Kuma sii dheeraanayo. 1991 waxaan ka dhaxalnay nin badda gatay, nin badda sumeeyey, nin ab iyo isir ilaa iyo muxuu ahaa qabiil iyo dagaal iyo mooryaannimo, tuugnimo ku jiray, ilaa iyo maanta inuu xildhibaan iyo wasiir ii yahay. 1991 waxaa laga dhaxlay ganacsato ganacsigooda ku ilaalinayo xildhibaannimo iyo kursiga. 1991 waxaa laga dhaxlay dad aanan ogeyn dhibaatada ay ku jiraan, dad maanta oo dhan ku leh Sool iyo Sanaag baan ka soo jeednaa, Puntland ma rabno, Somaliland ma rabno, waan dulmanahay, oo haddana taageerayo xildhibaanka ama wasiirka adiga ku matalo maamul kasta ku jiro. Ma dhahayaan maxaa idinka qaldan xildhibaanka ama wasiirka ugu jiro Somaliland, ugu jiro Puntland oo xaqooda u keenin, ugu jiro dowladda federaalka oo xaqooda u keenin? Ilaa iyo maantana aadan arkayn xildhibaano ama wasiiro u dhashay beelaha Sool iyo Sanaag inta macaawino geeyaan ama dhismooyin iyo mashruucyo inay ka qayb qaataan, ay dhahaan dadkeennii intaasa u qabanay. Oo weli waxay ku leeyihiin ina adeerkay waaye ka leexo, tol waaye ka leexo. 1991 waxaa laga dhaxlay Cabdi Qaybdiid oo maalinkii dagaalkii 1991 ilaa iyo maanta qorigiisa wato, oo weligiis cid oo wax u qabtay, wanaag u sameeyey, horumar uu u sameeyey aanan jirin, oo welina soo hortaagana laga dhaxlay. 1991 waxaa laga dhaxlay siyaasi qaldamay oo fashilmay oo xilka ka degay ama laga tuuray, oo ilaa iyo maanta rabo inuu xil iyo xil raadis yahay ama xil ku jiro ama xildhibaan yahay. 1991 waxaa laga dhaxlay wasiir ganacsi, waxaa laga dhaxlay wasiirka amniga oo haysto qalabkii dhismaha shirkadaha wax dhiso hadeer, shirkadaha wax dhiso, ama Xalane ha noqoto ama hoteelada ha noqoto, oo dhagaxda jidadka la dhigaayo ninkii iska leh, oo maantayna wasiir amni ah. Baabuurkii asaa kaa iibinayo, Khayraa shirkad la ah, isaga iyo Khayra waa shirkad. Waxay leeyihiin dhagaxda waddada la dhigo, waxay leeyihiin baabuurka bullet proofka. Waxaan ku taageeraynaa ina adeer iyo ina abtiyaan ku taageeraynaa. Laandheero waaye, Harti Abgaal waaye, kan laandheero waaye, waa nin Mursado ah. 1991 waxaa laga dhaxlay inaan annaga intaan isku imaano, dhallinyaradeena qurba joogta isku imaanoon, tashanoo dhahno, "War maxaa xal noo ah?" Waxaan wacnay oon la hadalnay nabadoonka beesha Hawiye, odaxaadaan wacnay. Guddoomiyii waxaa noo ahaa Liibaan Gabayre oo Abgaal ah. Guddoomiye ku-xigeenkana waxaa ahaa Daahir Jino oo Habargidiro Saleymaan ah. Waxaan ku dhahnay, "Adeer Xaadow, war dhibaata dal ka socotee, Hawiyena hoggaan ma haystee." Isaga iyo Deriye waxaan dhahnay, "Adeeryaalow, na matala, magac Hawiye nagu matalo, xaqeen noo raadiy iyo dadkan dhibaatada haysto iyo isbaarooyinkan iyo waxaan iyo ha laga qaado magaalada Muqdisho." Way shaqeeyeen, waan kusoo guulaysanay. Maantay waxa Ilaahay qadaray wiilu abti u wiil ilma adeer ay micnaha isku jufo ay yihiin in uu iyo gabar uu Mursado u dhalatay madaxweynihii inuu naga raaco, ninkii dhan hoggaanka Hawiye annaga aan u dhiibanay. Wallaahina u dhiibin qof Muqdisho jooga, Soomaaliya jooga. Orda Xaad waa nool yahay, waca. Waxyaabaha aan qabanayno, qurba joogta aan ka shaqaynayno iyo siday nooga daba furfurayaan, haddaan annaga xilal u baahannahay marraa imaan lahayn. Yariisow iyo Tarsan, Allah naxariista Yariisow, Tarsanaa weli nool. Sheekh Shariif markuu yidhi soo wada xarooda dalka soo gala 2009, aan xil aadi lahaa oo raadsan lahaa. Ilaahay hadda maanta waxaan raadinaya xil ma ahan, waxaan raadinaya amniga iyo nabadda, in meeshaas amnigeeda iyo nabaddeeda waxa ka shaqayn karo nin deegaanka yaqaano, waddooyinka yaqaano, dadkana kala yaqaan. Askarta hadda waxay iskugu jiraan Shabaab iyo waxay iskugu jiraan iyo askar caadiya, xataa ma kala saari karaan, lama kala saari karo.
Waxaas waxyaabahaan soo bartay ka mid tahay qofka Soomaaliga ah, qofkaan ahayn. Marka waxaas waa usoo jeesanaynaa, dad baa ku shaqo leh, waqtigeedaa la gaara insha Allah. Waxaan ka 1991 waxaan ka dhaxalnay xaad markuu nin Mursadaa meesha yimid, qabiilka meesha Mursada la dhaho yaa la hadlin, yaa la mucaaradin, wax walboo geysto shibka dhaha, nin Mursadaa kursi ku fadhiyo. 1991 waxaan ka dhaxalnay ra-iisul wasaaraa la keenay dalka, Abargidir waaye, Sacad waaye, Reehlowla waaye. Sacad maa keenay? Maya. Wax may ka ogaayeen? Maya. Muxuu ahaa, ma lagala tashtay? Maya. Laakiin annaga, aniga dad kale iska dhaaf, aniga haddii uu wax wanaag qabto waan taageeraya idin dhahay. Haddii laakiin uu qaldamo, dee awalba aniga dowladdan ilaa wa ilaa ilaa wa ilaa waxaa iga go'naa Farmaajo meesha inuu ka baxo hawaanba, because nin wax qabta ma aha, nin fashilman waaye, meesha ka baxo. Laakiin 1991 hadda waxaan ka dhexlaynaa oo aan joognaa hebel ina adeerkay waaye, ninna ku dhahaayo, ninka ku leh ninkaa ina adeerkay waa xil u hayaa, wasiir, ra-iisul wasaare, madaxweyne, waa qofka dhiban maanta deegaankiisa dhibka ku haysto ama deegaan walba uu ka soo jeedo xildhibaankaas ama wasiirkaas. Marka waxaan leeyahay toobadkeenka Ilaaha iska leh. Nimankan ganacsi u imaadeen, raggan ganacsi u imaadeen, ganacsigaas hadday lacag idinka siinayaan oo lacag aa ku taageeraysaanna adinka idin taallaa. Waxyaabaha 1991 laga dhexlay waxaa ka mid ah, history aan dib ugu noqonaya, reer Hiiraan dhagaha fura. 1945-tii qabiilka la dhaho Kablalax, magaca Kablalax wuxuu ku baxay ee u midoobeen in ay dhacaan geela iyo xoolaha ay soo dhacaan. Qabiilka magaca Kablalax, uma wallaahi Kablalax qabiil maahan. Waxaa u maqasheen oo u taqaanaan Ogaadeen iyo Majarteen. No, Kablalax orda soo baara, taariikhda dib ugu laabta, odayaasha dadka soo weydiiye. Kablalax qabiil maahan. Waxay ku midoobeen, shuftay ahaayeen, waxay ku midoobeen si ay xoolaha iskula soo dhici lahaayeen. Qabiilka ugu badnaa ee la dhici jirayna wuxuu ahaa 1945 wuxuu jeejeen. Kadib waxaa loo soo tallaabay Habargidir iyo Mursade. 1945 Habargidirta ugu badnaa ee Hiiraan soo degto, badbaadin ay badbaadinayaan Xawaadle iyo Jeejeen iyo Jejeele iyo ay usoo degeen oo xoolihiinii oo lala sii maraayo Balanballe iyo inta soo celiyeen. Ninaasaa jiray, aqay gabayaa jiray oo la yidhi: "Hebelow, wiilkaagii farastuu ku dhintay." Markaasuu yidhi: "Wiilkayga in uusan, wiilkayga in uu ka soo tegayn farastiisa waan ogaa," yidhi. "Hadduu xataa dagaalka ku guul daraysto, farastiisa kama soo tegaayo. Dagaalkuu ku jiray farastiisa laga qabsan rabo ayuu u dhintay, suu u difaacanaya farastiisa. Farastiisa asoo haysto oo meedkiisa saarnaa la keenay." Marka Kablalaxna waxay u midoobeen si ay xoolo iyo hanti iyo wax u yeeshaan oo wax u dhacaan, magaca Kablalax. Habargidirna waxa soo dejiyey Hiiraan badbaadin ay badbaadinayaan Xawaadle iyo Ujeejeen iyo orda taariikhda 1945 soo baara. Marka waxyaabihii laga dhaxlay 1991 waxaa ka mid ah Cali Mahdi Maxamed oo yiri, Universal TV ka yiri: "Qalad ayaa la igu soo doortay, dowladdeeda qaladay ahayd, isku dir Hawiye ayay ahayd." Maantayna uu taagan yahay: "Qorigayga cad ayaa weli ii tiirsan." Waa ninkii hormuudka u noqon lahaa Hawiye, waa ninkii Hawiye isku keeni lahaa oo dhihi lahaa waxaana qaldamay, waa ninkii indhaha u furi lahaa Hawiye. Waxaad arkaysaan maante, waxaad arkaysaa Daarood si walba ee isku dagaashan yihiin, isku nacab yihiin, dee don't care waxa gumaysto, wax gumaysanaya iyo qofkii qabsado, dee don't care. Way la heshiinayaan, waxay leeyihiin: "War nin yahow, waddankaa marta ahaa, annaga hoggaan kale aan qabanno, kursiga le noo dhiiba." Wallaahi aan ku dhaartay, uma wallaahi, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland kursiga bes madaxweyne ku fadhiyaan maahane, dalka waxaa maamulanayo shisheeye. Dadka u dhimanayo u taagan habeenii maalin waa Hawiye. Dadka ilaa iyo maantay aan dadka aanan fahansaneyn maxaa qaldanna waa Hawiye. War adinka duulaan iyo dagaal iyo adinkoo qaadin, isku daya in aad intaad isku tagtaan oo shirtaan oo gaalada la fadhiisataan oo dhahdaan: "War maxaad u baahan tihiin?" Because Siyaad Barre la fadhiisteen 1984. Siyaad Barre waa ka diiday. 1967 duulaanay ku bilaabeen. Siyaad Barre jabhaday ku abuureen. Waxay la fadhiisteen Caydiid 1993. George Bush ayaa la fadhiistay iyo ku-xigeenkiisii. Orda ku-xigeenkiisii soo baara. Waxa wuxuu yidhi: "Annagoonan aarsan Soomaaliya marnaba lugta kama bixinayno, annagoonan ka aarsan." 2006kii waxay la fadhiisteen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Waxay dhaheen: "Boqortooy adinka dhigeynaa, noo ogolaada." Haddaba intaan dilkan iyo qaraxan iyo dhibkan oo Maraykan lagu wado iyo dadkiina lacagta lasoo siinaayo iyo dadkan hormuudyada iska dhigaayo, Hawiya matalnaa iyo reer hebelaan ahay intay ku jiraan, wallaahi bilahi tallaa inaan runta la helaynin. Cali Mahdi waa ninka inta isku keeni karo Hawiye oo dhihi karo: "Qaladkaasaa naga dhacay, ma rabno inaan dib ugu noqono, aan isisaxno." Maraykan soo maahan, dalkan ma xallin weyne, ma qaban weyne, annagaa xoreynayno. Maraykan ha ka baxo. Wixii heshiis ah, shidaalka ma qodi karno, kalluunkii waa la gurtay, dahab iyo dheeman iyo macdan iyo uranium waa la qaatay, weli waa socotaa, qarax waa nagu socdaa, waa laisku kee mashquuliyey. La heshiiyo, dhaha: "Maxaad rabtaan? Soo dalkii maaha waxaad noo leynaysaan? Haa, waddanka noo dhisa, half iyo half aan kala qaadano, halfna dalka geliya, halfna adinka qaata. Laakiin aniga aan noolaado, adiga aad dhimatid." Waa midda haddeer dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo hantidii Soomaaliya o dhan waxay taallaa Kenya. Marnaba ma rabaan Soomaaliya inay nabad noqoto. Hantidii taallo Imaaraat, 30kii sano dagaalka aan ku jirnay, waa kaasaa Dubay iyo Imaaraat horumarka ay gaareen iyo hormuudka ay yihiin, oo Soomaalina weli dhibka ay ku jirto. Nin walba wuxuu ka dagaalamayaa si adiga aadan horumar u gaarin oo iyagana hantidaada iyo dhaqaalahaada laga maamulo Kenya iyo Etoobiya, Kenya iyo Imaaraat. Etoobiya 2000 oo sano waxay ku haminaysay, ay taagneed 2000 oo sano, Soomaaliya waa qabsanaynaa, annagaa leh, dhulkeenna waaye, Soomaaliya annagaa leh. Waxaa maraysaa Berbera, taliyihii Berbere xukumayey dekadda Berbera wuxuu yidhi: "Konteendaradaanaan furayaa, waa inaan arko." Markaasaa la yidhi: "Ma furaysid." "Waa furaa, waa inaan arko." Nin sargaal Itoobiyana waxay: "Waryaa, ma furaysiduu yidhi. Xilka waxaa ka qaaday sargaal Itoobiyana, xilka ka qaaday. Taangiyadaasna waa taangiyadiina lagu soo weeraray. Hubka maanta ka soo dego Berbera waa hubkiina lagu soo weeraray, waana hubka lagu haysto magaalada Hargeysa oo Muuse Biixi mar walba uu ku celcelinayo ama Somaliland ay ku celcelinayso: "Annagu Etoobiyaan walaalanahay, koonfurta shaqa ma isku leeyihin, Muqdisho waa necebnahay, Etoobiya baan walaalnahay." Yaa ka keenay? Ma dadkaasaan la haysan runta? Dadka ma gubto, runta lagama caroodo. Qofka markii la nabto oo been laga sheego oo la masabito, yes, waa ka gubanaa, waa ka kululaanaa. Laakiin qofka markii run laga sheego oo la dhaho qaladkaasaa ku jirtahay, ka bax, weli waa waaninaysaa, weli waa dadaa jeceshahay wax u sheegaysa. Marka waxaan leeyahay beelaha Ogaadeen, waxaad ku faani jirteen 40 sano halganaan ku jirnay, Etoobiyaan la dagaalameynay, ONLF aan ahayn, halgankaa ku jirteen. Ilaa iyo hadda guul ma ka taabateen? Ilaa iyo maanta halganka guul ma ka keenteen? Heshiiskii aad la gasheen ONLF ay la galeen Etoobiya, ma adigaa la galay mase basaasiintii Etoobiya u shaqaynaysay ayaa afgembiyey magacii ONLF oo la wareegay? 1991 waxaa laga dhexlay ninkii lacag leh oo xoogaa hub isku toosan karo in uu ku hogaamiyo oo la dhaho: "Hebel ina adeerkee waayo, kama hadli kartid, ma taaban kartid." Nin aan siyaasadda soo baran, injineerkii dhismaha musqusha ka iloobay guriga, micnaha dagaalka markuu dhacayay ninkii la baray guriga sida loo dhiso oo weli aan la barin musqusha meeshay ku taallo, oo maanta musqulihii ka dhex qodaayo qolalkii jiifka iyo fadhiga iyo dance floorkii meeshii lagu niikinayo. Laa ilaha illa. Aniga waxaan leeyahay, idiin soo jeedinayaa, dagaalkan aan ku jirno ma ahan mid sahlan, mid sahlan maahan. Dagaalka siyaasadeed waxaa ka horeeya midka dhaqanka. Horta dhaqanka soo toosiya. Imaamka Mudulood, imaamka Abgaal, ogaaska Abgaal, imaamka Daa'uud, Villa Soomaaliya laga wada biilaa, Villa Soomaaliya tagayaan, Farmaajo wada duceynayaan. Ugaaska beesha Habargidir waa ka waa ku.
Waa kuu duceeye Farmaajo. Ducadii xaggee martay? Ducadii xaggee martay? Dadkiina isku keena, dadkiina isku keena. Ugaaskii Xawaadle maxaa laga dhaxlay? Biyihii daad baana qaaday. Lacagtii adduun weynaha soo dir, China soo diray 1.5 million China soo dirtay, Dubay, Jabuuti half million ay soo direen, gobollada dhanaa laga keenay. Sooma 1 milyan waxaa laga keenay magaalada Muqdisho, $400,000 waxaa laga keenay Tanzania. $400,000 akoonka Waare toos ugu dhacday. Dukumentiyaashii, rasiidyadii kulliyaan gudbinay. Waare ma dhiibin lacagtaas. Inta kalena Kheyray Farmaaja qaatay. Markaase waxay ku leeyihiin ugaaskii Xawaadle wuxuu leeyahay daadaana qaaday, biyahan ku jirnaa. Waa daadkii labaad waay, maalin laweed biyuhu ku dhex jiray. Waxaan maraynaa ugaas bannaan baxayaa maraynaa. Marka aakhir saman baan ku jirnaa mase? Cali Mahdi waxaan leeyahay qaladaadkaada waa og tahay. 1993 Cali Mahdi, Xasan Abshir, Cabdullaahi Yuusuf, qandaraaskii aad soo qaadateen UK ayuu yaalaa, meel walba lagu qori karaa. $84 million samayseen. Maantayna naagihii ay dhalayaan ilmo wada handicap ah, ilmo wada xanuunsan, iyo weli dadkii ay xanuunsan yihiin, dadkii ay wada sumaysan yihiin. Welina aad ku taagan tahay dowladdaan ridayaa iyo qorigayga cada ii yaallo. Ma isku dayda inaad Hawiye intaad isku keentid hadalladii aad ku hadlaysay 2006 December Universal TV aad ka sheegtay, Universal TV hadalkii aad ka sheegto, Nadaara ku wareysanayo gurigaaga adoo joogo, oo lahaa "Qur-aanka ayaan baranayaa, siyaasadda lagama daaley, waa loo nastaa"? Hadalkaas weli ani ma iloobi yaala. Ilaahan kugu dhaarshee, bal intaad dadkii u wacdid isku day inaad maanta hoggaan u noqotid, dhaqan u noqotid, boqorka Hawiye aad noqotid, back stageka aad ka maamushid dalka. Jaanisaa weli leedahay, Cali Mahdi. Waxaan maraynaa 1991 waxaa laga dhaxlay nin iyo naag lugaha iska dhuudhuuqaayo oo YouTube lacag ku raadinayo. Waxaan maraynaa nin iyo naag YouTube isku furaayo. Waxaan maraynaa muxuu ahaa, waxaan maraynaa muxuu ahaa, maamo wiilkeeda u duceynayso oo ugu duceynayso marba hadduu hadlaayo wax ay gala ma laha. Faladegan hooyadiis, maasha Allah, waxaa la yidhi: "Wiilkaaga maxaa waale? Maxaa ku dhacay? Wiilka ma haysaayo, wiilkaa haysaayo, maxaa ku dhacay? Ma wiilka qabatid?" Waxay tiri: "Wiilkayga ma hadli jirin, hadduuba haysaayo oo hadlaayo waa fiican yahay, sidiisa ay ahaado." Waa u duceeyay tiri. Wallaahi waxaa la yidhi cunugan ma hadli jirin yaraantiisii. Macalinka dugsiga Jowhar Buulo Berti wuu tumi jiray, waa tumi jiray. Markii la tumo qoslaa. Faladegan ma oynaayo. Marka waxay tiri: "Wiilkayga hadduuba heesa, hadduuba hadlaayo, alxamdulilah waay." Marka qof walba hadduu uu target leeyahay, targetkiisa uu ka dhabeyn karaa. Marka waxaan leeyahay Cali Mahdi qof kale aan fiirsanayna ma lahan. Ninka hormuudka beelaha Hawiye dadka isku keeni karo waa adiga. Maanta masiibo qaranaa socoto. Waxaan maraynaa Koonfur Galbeed oo adiga dadka aad soo dejisay oo deegaankaaga ah in lagu dhaho Hawiye shaqa ma ku lahan, Hawiye shaqa ma ku lahan. Hadday Koonfur Galbeed lahayn, Mudulood Muqdisho ma lahan. Mar Muqdishona martiya ku yihiin. Aamusnaantiina iyo xishoodkiina waxay keentay Xasan Sheekh Maxamuud oo joogo America meeshii lasoo dhaweyn lahaa, wasiirka isheeg, wasiirka duulista hawada Omar, taliya ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda, taliya ku-xigeenka ee NISA, muxuu ahaa, Kulanajiis, Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxaan maraynaa Duqbilow oo filada lagu soo dhaweynayo. Intay dadkii soo bannaan bixiyeen ee Xasan Sheekh ku bannaan baxeen, hadday dhihi lahaayeen "Xasan Sheekh down", annaga waa ku farxi lahayn. Maxay dhaheen? "Hawiye down, Xasan Sheekh down, Hawiye down." Maanta Ilaahay wuxuu qadaray haddaad hadashid waxaad leedahay shirkii Mudulood ninkii Sabriye ay ka hadlaayey markuu yidhi Sheekh Shariif iyo anigaa wada hadalno, waxaan ku wada hadalnay dastuurka Garowe 1, Garowe 2, Puntland, waxyaaba aan isku ogeyna meesha habeennimo kusoo dareen, saxiix faalka kusoo dareen. Maxaan samaynaa? Maya, si hadhowdii oo dadkan weli waa dagaaladii iyo wixii weli maskaxdooda ka guuxaayo, waa aan u tanasulno.
Aan u talasulno saxiix Garowan, Garowe 2 iska waxay rabaan ha loo sameeyo, iska saxiix. Saxiixi maanta wuxuu marayaa 2026da Hawiye 40 xildhibaan inuu ku soo geli doono baarlamaanka 2006da, Daaroodna uu ku imaan doono 76 xildhibaan. Hadhowli ima sheegin dheh Garowan, Garowe 2. Dhaqaalaha iyo hantida la keeno, dhaqaalaha iyo hantida la keeno Soomaaliya, half Garowan inay leeyihiin Puntland, halfna ay Soomaalida kale iyo Muqdisho wada leeyihiin. Dadaa hadhow xanaaqaayo, waxay ku leeyihiin: "War maxaa ah Garowe iyo Majeerteeni u neceb tahay?" Walaalayaal, Soomaaliya dhinacaas waxaa la dhihi jiray Nugaal iyo Bari. Daaroodka la sheego dhan meeshii lagu aas-aasay oo magaca Daarood iyo magaca Kablalax iyo magaca Sade iyo magaca Majeerteeni uu ku baxay waa beeskii saldhigga Talyaaniga, Nugaal iyo Bari, maadaama dhulalka kale lagula dagaalamayo loo diidayo, dhulka keliya uu kasoo degay asagoo dadkiisa wato ayay ahayd. Marka waa faafay iyo waxa waaye Siyaad Barre markuu yimid dhulkiyaa la balaariyey, magacyadiyaa la badiyey, waxa waaye beeshii o dhanaa lagu abuuray meelahaas, beeshii Daarood o dhanaa la keenay gobollada, saas waay. Laakiin Siyaad Barre ka hor annaga Hawiye haddaan nahay, qof walba oo dhibaataysan, qof walba oo soo qaxaya waan soo dhaweyn jirnay, waan soo dhaweyn jirnay, dhul guri xalaal ahaan siin jirnay. Laakiin Maxamed Siyaad Barre ayaa bilaabay guri la dhaco, guri boobo, dhul la boobo, dad guryaha inta laga saaro meel kale la geeyo. Marka Cali Mahdi Maxamed, fariintaas sadaan kaaga tegayaa. Insha Allah moodka cafiya haddaan la dhihin February, New Yearkii February waa inoo iyo Muqdisho waan ku imaan insha Allah. Dili laheeda, idhihi laheeda, qalada iga gashay, ee xukumi laheeda, aniga marnaba kaama haraayo, cid kalaan haysto ma leh. Dadkan dhaqanka iyo hoggaanka ka halaabay ninka toosin kara waa adiga. Reer hebelaan ahay iyo intaan xirana iyo kanaan xirana, waxaas ma jiro. Waan islaamaya akhyaar sharafta leh. Culummadiina waxaan maraynaa Sheekh Rusheeye oo suu gabdhaha u rusheynayey, xabadii hubqaad tii ku jirtay soo qabsaday, agshimada sawirada uu u galaayo, ya sawirada iyo agshimada uu ku galaayo, maasha Allah. Odayga waxaan leeyahay xariif waaye. Waxaan leeyahay idaacadaha oo iyagana lagu yiri gabar aan hubqaad lahayn oo khatar ahayn xilka ma micnaha kama shaqayn karto telefishinada. Maalin laweed, 3 maalin ka hor, shiikh weyn oo reer Xamar Weyne ah, reer Banaadiryaa dhintay. Gabadhii qabuuraha taagneed dadkii ayagay fiifiirsanayaanba, jalbaabay wadataa, xabadkiyaa soo taagan, jirkiyaa muuqdo, idaacaddiya sheegay qabuuraha. Ilaahay macbuudka, naag noocaasa haddaa qabuuraha keentaan, annaga meyd iyo marxuum muu duceynayno, uma duceynayno. Naagtaasaa fiirfiirsanayna siday dad kale meesha joogeen naagta u fiirsanayeen, idaacadda warkeeda u fiirsanayeen. Hubqaad waxyaabahaas dhaqan xumadaasna dalka ha laga daayo. Booliiska maantay oo ayagana go'aan soo saaray, maasha Allah, waan u hambalyanaynaa. Waxaan leenahay waddamada Islaamka oo dhan hoteelada gabar nin inaag aan isqabin ma galaan, nin inaag aan isqabin ma galaan. Marka sharciga maantay aad hirgeliseen ku dhaqma. Waxaan u malaynayaa inaad la socotaan qaabka baaritaanada iyo security-ga iyo hoteelka in uu askarta mid ka mid ah lacagta laga bixiyo oo hoteelka wax ka dego, ay u degsadaan hoteelada oo looga soo waramo ciidamada ugu jiraan. Waa inaa adigana hoteelada iyo meel walba aad degsataan, biibitooyinka kuwa joogo dhan lacaga siisaan, idin sheegaan labadii qof oo hotel galayaba inaad ka celisaan dhaqan xumadan dalka haysato. Somaliland waxaad aragteen maantay laba ninaa la qabtay oo diinta gaalada faafinayay oo Soomaali ah oo diinta gaalada faafinayay. Horeyna waxaan idin dhahay 500 oo qofood ayaa joogta dalka lagu daadiyey, gobol walbay joogaan oo diinta gaalada laga faafiyo. Waxaan leeyahay 1991 waxyaabihii laga dhexlay musqul in laga dhex dhiso stagekii arooska iyo waraa wada salaamaya, lama kala xanaaqaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.